Weydo.
A caravan of about 3,000 was spotted heading out of Tapachula in southern Mexico.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jireen adigu caafimaad qaba maalintiin inta muuqaalka sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la socod, subscribe, sidoo kale muuqaalka la galay qaybta commentiga. Qof kasta muuqaalkan la yaab kale wuxuu kali lahaa halnooda. Waayahay, dalka Mareykanka oo laga bilaabay masaafurin iyo weliba tarxiil ee dowladda Mareykanka ee tarxiilaysa dadkii darbiga kasoo booday. Sidoo kale Trump wuxuu joojiyey dhammaanba dadkii qaxootiga ahaa ee soo galaya Mareykanka. Haddaba xaaladdu ay kacsantaa. Sidoo kale Trump waxa uu joojiyey lacagihii la sii jiray wadamada caalamka oo Soomaaliya ka mid tahay, waa uu joojiyey, wax lacagana ma sii doono. Dadkii ku noolaa gudaha Mareykanka waxay ku farxeen hadalka Trump oo ah in uu mamnuuci doono qoomuluudiinta Mareykanka iyo ilmaha yar ee iskuulka lagu barayo ficilka qoomuluudnimada. Waana kan isagoo leh, haddii aan idiin fasiro, waxaan ogolahay keliya male iyo female oo ah lab iyo dhadi.
There are only two genders, male and female. This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life. We will forge a society that is colorblind and merit-based. As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Trump inkastoo uu yahay qof cunsuri ah, laakiin hadalkan waa hadal wanaagsan oo ku hadlay oo ah in Mareykanka laga mamnuuco dadka qoomluudinta ah. Waa runtiis, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed oo ku nool Mareykanka ilmahooda laga fasaadiyey, iskuulka lagu baraaba, qaarkooda la soo carar dalka Soomaaliya la yimaadeen. Marka Trump qodobkaas qodob aan ku taageersanahay waa ani. Dhinaca kaleeta marka waxaa la bilaabay masaafurinta dadkii gidaarada kasoo booday oo Mexico kasoo galay, tahriib ku imaaday, waa la celinayaa ayadoo qofkiiba la siinayo $800. Waa laabanaysaa, tarxiil halkaasaa lagaa qabanaya. Inta maleedaa lagu leeyahay waa may baxe bax aa lagu leeyahay. Marka xaaladdu way kacsan tahay, migrationkii way bilaabatay, tahriibkii dadkii soo galay in la celiyo. Dad Soomaaliyeed kamid ah 40 milyan lagu qiyaasay inta la celin rabo. Aaba aaba, hadda waa dad ka badan waxa Soomaaliya ku nool. Ay marka Trump safetyisa oo la soo baxay. Dhinaca kaleeto wuxuu mamnuucay Donald Trump lacagihii wadamada caalamka oo Mareykan sii jiray. Yuhuudda kamid ah, Yuhuudda lacagtii la siin jiray waa laga joojin rabaa. Mar dambe Yuhuudda wax lacag lama sii rabo. Sidoo kaleeto Soomaaliya ku jirta wadamada lacagta laga joojin doono. Haddaba Soomaaliya Mareykanka lacagta uu sii jiray shacabka lama sii jirin, waxba looguma qaban, laamiye ma loogu dhisi jirin, elaboor looguma dhisi jirin, waa la cuni jiray, dad baa cuni jiray. Inuu Mareykan lacagtiisa ceshto waa waxaa rabno. Ciidan ka jooga Soomaaliya hala baxo, shirtiisa hanaga qaata, anaga heshiinayna. Markaas waxay la daawatiin iminka tahriibka dadka ku tagay ee lasoo celinayo, muuqaaladii ugu dambeeyay arrintaas ku saabsan iyo lacagaha uu Mareykan ka joojiyay wadamadii uu siin jiray Soomaaliya kamid tahay. Markaa dhamaystay qaybta kamid daawada waxa muuqaalkan la wadaag.
Bal sheekada qosolka badan ila arka. Ninkii Trump ahaa wuu yaabayaa maanta. Waxaana ujeedaan muuqaalkan dhamarkeyga dadkan dudaayo abkay dooli dilow. Waxaa xalay waxay usoo saq dhex waay, waxay usoo socdaan xuduudka Maraykanka usoo socdaan, dhanka Mexico ka soo socdaan, waa soo dudayaan. War soo musaafurin ma bilaaban, soo iska qabasho lama ma bilaaban, dukaamadii iyo masaajidadii in la isugu galo dhigta la iska soo jiido soo ma bilaaban. Soo isla xalay 370 qof aa la qabtay oo la musaafuriyey soo nama dhihin saaka idaacadaha. Trump muuqaalkaana la tusay, wuu yaaban yahay. Trump wuxuu taagan yahay, war dadkan wixii handadaad eh aa soo jeediyey iyo musaafurinta, fiiri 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 makhluuqaas, fiiri fiiri, waa kumanaan, way soo socdaan, musaafurin adaa lagu dhaca, waa soo socdaan. Waa Trump oo waxyaabo fara badan wax loo yaqaano executive orders, amar madaxweyne, xalay ka soo saaray qodobo aad u fara badan. Qodobka koowaad hor laba qodob aan rabaa inaan halkan aad ugu faahfaahiyo. Labadaas qodobna Soomaaliya quseysaa. Waa qodobka koowaadee lacagtii mucaawanada ahayd ee dowladda Maraykanka ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, dhagaafura meeshaas, iyo dowladda Etoobiya oo ciidamadii AUSSOM-ta hadeertaan imaanayay iyo arrimo badan oo cakirina idin hayaa. Trump wuxuu yidhi lacag dambo Soomaaliya Etoobiya la siinin, lacag dambo waxa loo yaqaana foreign aid gebi ahaanba hee Saas uga farxashay. Qodobkaas aad idinku faahfaahin doonaa hadduu Ilaah idmo. Ila sii jooga. Qodobka labaad, ciyaal buufis, dhalinyarada fiisaha Maraykanka lottery arrinkiisa saas waa, ilaa hadda warka ma heyno. Group five, group five, war five group wax la dhahay ma jirto. Dad badanoo waxaa arkayay ciil ay u dilaan dadkan. War five group wax la dhaho ma jirto. Group five, group five ama magac kaluu leeyahay, waxaa loo yaqaana Welcome Corps. Waa ku daayay group five. Waa ka xumahay dhalinyarada Kambaala iga daawato, Nairobi iga daawato, Sudan iga daawato ee Soomaalida ah oo buufiskaas awgiis iisoo raacay hadda ka hor. Group five kham ilaa amar dambe. Trump gebigiisaba wuxuu joojiyey wax loo yaqaano USRAP, United States Refugee Admissions Program. Waa ku daayay. War qodobkaas ha ii dambeeye, qodobka kale aa dib ugu laabano. Trumpa xalay waxyaabaha uu saxiixay executive orderka waxaa ka mid ahay in lacagta laga goosto Soomaaliya, Ethiopia, Ukraine iyo dalal kaloo fara badan, laakiin waxaan aad diirad u saaraynaa, hadduu Ilaah idmo, Soomaaliya, Ethiopia. Horta Soomaaliya sideedaba ma og tahay mucaawanada lacagta ah ee Maraykanka uu siiyo in meelo fara badan ee ku tiirsanaya Soomaaliya haddaan yani dowladdeena ka hadlaynaa. Tusaalaha kusoo qaadanaa, waxaa jiro ciidan Maraykanka uu tababaro ee loo yaqaana Danab. Danab waxaa loogu talagalay in khawaarijta iyo argagixisada ay burbursadaan. Baledogle waa saldhigga ugu weyn, Maraykanaa fangareeyo, asagaa tababaro. War waxaa jiro ciidamo loo yaqaano Gaashaan, ma maqash? Ciidamo dowladeena ee leedahay oo laakiin Maraykan gacanta uu ku haayo, uu tababaro oo loo yaqaano Gaashaan, 300 oo nin oo bir ah, bir ka adag oo dhalinyaro Soomaaliyeed waaye Gaashaan. Gaashaan laba ay u kala baxaan, Alpha one iyo Alpha two. Dadka ciidamada wax ka yaqaan waana idaawadaan, dhalinyarada ciidamada aaday idaawadaan. Alpha one iyo Alpha two Gaashaan lacagta waa laga goostay. Waa ka xumahay Maraykan dhiw. Trump ma naxo, Ilahay amarkiis. Trump wuxuu taagan yahay, maxaa Soomaalida aan u tababaraynaa? Danabtaa sheegaysiin iyo Gaashaankaa sheegaysiin, kham, lacagta wuu ka goostay. Marka maanta madaxtooyada Soomaaliya horta kolley kala ordaa jiro. Ani warkaas inaa idinla shargareeyaa rabay, idinka bal aqriya. Waxaa jiro White Houseka Trump ula wareegay, isla markii way soo dhigeen executive orderskaas, waa lasoo dhigay. Marka isla xalay weliba Trump wuxuu kala laabtay taageerada iyo lacagta iyo wax walba uu siinayay qoladan loo yaqaan. Horta ani waa necbahay intaan hadda idiin soo tirinaayo magacooda la ima maqalsiin karo. NGO dhan waa necbahay. WHO waa ka mid ah. Wajixunkaana wato Ethiopian waay. Ethiopiana necbahay igama ahani, laakiin WHO maxay qabataa? World Health Organization. Meelaha ordaan kastaas iska dhuuqaan, calooshooda intaas la eg, iyaga dhan waa aragteen wax lay cunaan. WHO xalay Trump live ugu sheegay, wuxuu yidhi eedadin u sheegay, wuu ka goosta lacagta. UNDP oo baarlamaankeena Soomaaliya lacagta siiso wuu ka goostay. Donald Jailani Trump lacagta wuu ka goostay UNDP. War UNICEF tii ciyaalkii bugaagtii iyo qalinqoriga u qaybinaysay lacagta wuu ka goostay. War ninkaa dhinaxay ma aha. Almuhim, xalay wixii UN ahaa, mashruucyadan feega ah, bugta ah ee tuugnimada ah dalkeena ka waday, horta lacagta wuu ka goostay. Allahu akbar soo qora. Wallahi Trump dhiyo madhaxayo adi. Almuhim, wuu ka goostay lacagtii. Dowladdeena fariinaa u diraya, dowladdeena kala orodkan iyo fiigan iyo argagaxan haddayso. Danab haddii laga goostay lacagtii mishaaraadka iyo tababarkii iyo ciidamadeena Gaashaan, idinka siiya lacagta. Lacag waa idin taalla. War shidaal qudisaa socoto kasta waa idin soo gashaa. Dowladda ciidamadiina biisha, biisha ciidamadiina biisha. War Gaashaan biila, war biila Danab biila, war yaa Ilaah yaqaan, war NISA biila. War lacagta jeebkiina ka bixi, Maraykan isku haleynin. Waxaan maxay ahayn? Okay, waxa ku soo haray ciidamadan baktiga ah ee lasoo wado ee loo yaqaano AUSSOM. Fiiri, 20 sano ciidan shisheele noo soo socdo oo Afrikaan oo kuwa ugu xun ah baahida hayso. War Burundi, war Uganda, war Jinni, war Ethiopian oo dalkiisa burburaayo. Adiga almuhim, Donald Trump $1 ma siin doono waxaan loo yaqaano AUSSOM ee soo socda, $1 ma siinayo. Yurub lacag ma hayso, Yurub waa shiiday, runta aan ka hadalno. Ingiriis cid uu biili kara haba yaraatee ma jirto. Aw Maraykan hadduu lacag ka goostay AUSSOM, AUSSOM waa ku daysi. Ethiopian meesha uu joogo uu difaac ka xiranayaa, webigeena Shabeele iyo webigeena maxaa Jubba uu malaayga kala soo baxayaa, gabdhaheenuu guursanayaa, saasuu iskaga dhaqmaa, tuga tuga dhaq. Ugandesa kusoo haray. Ugandes bad male asaga, dalkoo asaga dhan waxaa waaye geesaha looga hareereysan yahay. Baddaanu iska galaa, doontiisu iska keensanaa, meeshu iskaga baashaalaa. Soomaaliyay goormay kacenaa? War waayahay, ciyaal ciyaal adiga arrinka meeshaasuu marayaa. Trump wixii beesa ahaa wuu goostay. Mashaakilka Meeshaanu ka bilaabanayaa, bal waa arki doonaa wixii soo kordha. Laakiin ogaada, dowladdeena haddaysan cashir ka baranin, lugaheeda ku istaagin, iyada istaageerin, halis weyn ayaan ku jirnaa. Lacagta Maraykanka aa isku haleynayseen oo saas iskaga jiiftiin oo hoteeladan quruxda iskaga degan tihiin, ka xaabiyahe waaya ka gudub. Ciyaal viso reere dadka Maraykanka usoo socday viisaha, barnaamijka qaxootiga waa la joojiyey. I repeat, barnaamijka qaxootiga walka group 5 uu ka mid ahaayaa ku dhahay 90 days, 3 bil ayuu joojiyey Donald J Lani Trump, ma fahantay? Marka kii lotriga ma ahan asaga, barnaamijka qaxootiga kuma dabaqno lotriga. Dadka yaqaano waa barnaamij waxa waaye asaga lottery aba lahaaba, laakiin barnaamijka qaxootiga waa kii dadka ku imaanayeen barnaamijka qaxootinimada lagu soo qaadayay Dadaab iyo Kakuma iyo laga keenayay. Barnaamijkaas executive order kusoo saaray zamusi. Walaalow, qaab caqliyeysan commentigaada uga soo dhiiba. Adiga maxay kula tahay labadan qodob hadda kuula shirgareeyey, Donald Trump inuu gebi ahaanba ka joojiyey lacagtii uu siinayay tuugadan UN-ka loo yaqaano iyo kuwaas kale?
Waa hagaag, daawadayaal. Donald Trump ayaa amar madaxweyne ku mamnuucay in dalka aysan soo geli karin dadka qaxootiyada ah ee qaxootiyada laga keenayo Ifo, Xagardheer, Kenya, Etoobiya, Uganda, South Africa. Dadkii ka imaanayay oo dhan oo qaxooti ahaan waddankan ku soo geli jiray ayaa la mamnuucay. Waa amar madaxweyne oo Donald Trump uu soo saaray. Amarkan wuxuu dhaqangeli doonaa January 27-deeda, saad halkan ka aragtaan ayuu dhaqangeli doonaa. Saacaddana waa taas. Caawa ilaa iyo January 27-deedii inta u dhexaysa weli qaxootiyada waddanka way soo geli karaan, way imaan karaan, laakiin wixii ka dambeeya January 27-deeda wax qaxooti ah oo waddanka soo geli kara ma jirto. Hay-adda qaxootiyada qaabilsan, USRAP la yidhaahdo, ayaa waxaa loo sheegay inay joojiyaan admissionka qaxootiyada ee waddanka Maraykanka ay ku samayn jireen. Amar madaxweyne weeyaan oo Donald Trump soo saaray. Amarkan wuxuu soconayaa 90 maalmood ayuu soconayaa. Inta lagu guda jiro 90-kaas maalmood, laga bilaabo January 27-deeda, wax qaxootiga waddankan soo geli doona ma jiri doonaan oo waa la hakiyey, waa kumeelgaar. Waxaa la yidhi Maraykanka wuxuu ka arinsanayaa qaxootiyada la keeno Maraykanka inay dan ugu jirto iyo inaysan dan ugu jirin, taasoo micnaheedu ay tahay haddii maamulka Donald Trump ay u arkaan in keenista qaxootiyada aysan dan ugu jirin, waa la mamnuucayaa gebi ahaanba. Haddii ay u arkaan in dan ay ugu jirtana, waa la fasaxayaa in qaxootiyada waddankan ay soo galaan. Qaxootiyada yaa waay marka? Waxaa weeyaan haddii group 5 lagugu dacwoonayey iyo haddii qaab qaxooti ah aad ku imaanaysay waddanka Maraykanka, laga bilaabo January 27-deedii Donald Trump ayaa mamnuucay. Haddaba markay sheekadu halkaa ay marayso, durba waxaa la xareeyey lawsuit oo lagaga soo horjeedo amarka madaxweyne Donald Trump uu soo saaray ee lagu joojinayo qaxootiyada waddankan soo gelayay. Waa hagaag, daawadayaal. Waa masiibo kale oo Donald Trump uu geystay. Saad halkan ka aragtaan, dhammaan qaxootiyadii imaan lahaa dalkan Maraykanka ee flyga ahaa, ee duulimaadka u soo ahaa dalkan Maraykanka, ee tikidyada mar hore loo jaray, ee guryihii iska iibiyey, wixii ay haayeen oo dhan wareejiyey, ee flyga bes sugayey, tikidyadoodii waa la kansalay, waa la kansalay, waa u dhammaatay. Halkan ka fiiri, flyadii waa u dhammaatay. Macnaha ballantii Donald Trump ah in waddankan aysan soo gelaynin qaxootiyada waxay bilaabanaysay January 27-deedii, which is next week. Laakiin hadda waxaa muuqata in already ay bilaabatay, dadkii flyadoodiina la kansalay, sida CNN ay ka soo xigatay memo laga helay State Departmentiga. Weli State Departmentiga maysan shaacinin, laakiin waa qoraal sir ah oo la helay. Haddaba tani waxay dhabarjab ku noqonaysaa dadka qaxootiga ahaa ee doonayay dalkan Maraykanka inay yimaadaan. Dadkan flyga ahaa ee tikidkoodii la siiyey waa dad isu diyaariyey inay Maraykanka yimaadaan, waa dad waxay hayeen alaab ah sadaqeeyey ama iibiyey weeyaan, oo maaragtay boorsada yar ay ku soo safrayaan bes soo reebtay. Hadda waa kaa shalay ninkaas qoyskaasi dad guri leh Alaab haysta ayay ahaayeen. Way sadaqeeyeen alaabtii. Kadibna maxaa dhacay? Hadda waxaa loo sheegay flightkoodii in la cancelay. Maxaa yaala marka meeshaas? Waxaa yaala waxay tahay boorso bes inay wataan oo maaragtay qaxootiga ay ku laabtaan. Qaybtan hoose oo aan hadda idinka qarinayo, laakiin aan idin baneeyo, qaybtan waxay leedahay dhammaan wixii schedule lagu sameeyey ee qaxootiyadii waddanka United States imaan lahaa oo dhan, Maraykanka imaan lahaa oo dhan waa la cancelay. Teeda kale, halkaas waxay leedahay, meeshanna waxay leedahay, haddaad fartayda aragtaan, waxay leedahay "No new travel booking", micnaha travel cusub ama socdaal cusub oo maaragtay oo la book garaynayana ma jiri doono ilaa ay amar dambe. Kuwa hadda soo bixi lahaa waa la cancelay, kuwo cusub oo soo bixi doonana ma lahan, iyagana waa la joojiyey. Sheekada waxaa lagu waday oo loo malaynayay oo dadkoo dhan ay u malaynayeen in ay bilaaban doonto January 27-deeda, laakiin hadda sida muuqata already sheekadu way bilaabatay. Waa kaa qoraalkaad aragtaan, qaxootiyadii u soo socday dalkan Maraykanka imaan lahaa ee muddada fog sugayey in ay waddanka yimaadaan, flightdoodii waa la cancelay. Donald Trump, ilaaha kaa weyn. Donald Trumpow, ilaaha kaa weyn. Ummadda inaad saa u gasho, ilaaha kaa weyn. Horaan u sheegay, horaan u dhahay, Donald Trump wuxuu soo wado waa wax xun, laakiin dad badan oo waxaa jiray Soomaali ah oo u codeeyey oo dhahayay "Donald Trump baan rabnaa." Waxaad u codayseen waa kanaa. Maanta hooyo iyo aabbo flight ahaa ayaa laga cancelay. Maanta gabar walaashaa ah ayaa la cancelay flightgeedii. Maanta wiil walaalkaagii flightgiisaa la cancelay. Yaa cancelay? Ninkaad u codaysay. Codkaaga uguma aadan heelinin walaashaa, uguma aadan heelinin walaalkaa, uguma aadan heelinin waalidkaa. Xasid baa tahay oo waxaad u codka siisay Donald Trump. Marka codka Donald Trump aad siiso, still uu guulaysto, guilty ma dareemaysid. Ani oo kale hadda aniga uma codaynin Donald Trump, waayo guilty hadda ma dareemayo, maanta xanuun ima hayo. Laakiin qofka maanta shalay Donald Trump u codeeyey, maantana hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed flightdoodii la cancelay, guilty yuu dareemayaa, guilty ayuu dareemayaa, dembi ayuu dareemayaa. Wuxuu soo wada iyo webiga yaa weyn weeyaane ninkan Donald Trump ah. Ilaaha naga qabta. Waa ujeediin. Muuqaalkan sii share gareeya, una duceeya dadka flightyadoodii la cancelay in Ilaahay maskaxda u dejiyo oo iimaanka ku sugo, waayo waa ogahay xanuunkay leedahay in flightgaagii waa la cancelay lagu dhaho, weliba adoo isdiyaariyey.